Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaa ka waday dardargelinta howlgallada Al-Shabaab mar kale dib loogu xoreynayo deegaana ka tirsan gobollada dalka, ayaa maanta wuxuu gaaray deegaanka lagu magacaabo Kurshaale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xasan Maxamed Mugaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa maantay deegaanka u tegay. Waxaa lagu wareejiyey ciidamo dadka deegaanka ah oo aad u tiro badan, kuwaas oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana hadda abaabulkiisa iyo diyaargarowgii ugu dambeeya ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mugaab ayaa wuxuu sheegay in ciidamadaanay yihiin ciidamadii Al-Shabaab ka saari lahaa dhammaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Dadka difaacayey ee mar walba ka hortegaana waxay ahaayeen dadka halkan fadhiya, ciidamada halkan fadhiya ahayd iyo dadkooda. Waa dad dowlad ku nool ah, waa dad maaragtay ahlu sunno ah, waa dad aan ogolaynin afkaarta xag jirka ah, aynan booska helaynin, sida xildhibaanka sheegan aan ukuma lagu dhex samaysan karin. Mar walbana difaac ayay ku jireen. Waxa hadda abaabulka la wadana waxa waaye oo kaliyaha in la sii xoojiyo inuu wax yacni khawaarijta aysan maaragtay fursad u helin inay ka soo tallaabto deegaankan, ka soo bilaaw Muka Dheere, Yaaqa, ee Farbarako, Allahu almustacaan, meesha la yidhaahdo Farbarako, waa meesha la yidhaahdo Xiltirow, Xaambe, maxaan ku dhihi lahaa, Warciis waa laga horreeya, Xiltirow, Xaambe, ilaa Masaale, Jidow iyo Jameecayaal, ilaa maxaan ku dhihi lahaa Gaaleef, ilaa Warciise. Khawaarij inaysan meeshaas ka soo tillaabin, kii ka soo tillaabana madaxiisa lay keeno oo halkaan madaxiisa aan kula shiribno ayaa beriga mataqaanaa ayaa maxaan ku dhihi lahay la doonayaa. Abaabulka la wado waa kaas. Deegaanka xurta ahay ayaa mar lamaad la sii adkaynayaa.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey deegaana ka tirsan Shabeellaha Dhexe waxay ka wadeen gulufka dagaal culus oo kalena Al-Shabaab, kaasoo mar kale dibka ka bilaabanaya dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.